Dadka inaga maqan ha la soo dhoweeyo, oo waxaan ugu baaqaynaa dadka inaga maqan reer Ceergaabo, waxaanu leeyahay walaalayaal noo
Dhameeyey himiladii loo doortay ictiraafkeenu 30-ka sannadoodaynu sugaynay. Waxaan kaloo mahadnaq ballaaran durayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dowladda.
Xilligan oo kale 26-kii Juun 1960-kii waxa ictiraafkaas oo kale uu dhacay.
Guud ahaan dhanna way ka dabaaldegayaan, dhanna ammaankii magaalada ayaa guud ahaan laga adkeeyey guud ahaan waddanka oo dhan.
Benjamin Netanyahu oo maanta ku dhawaaqay inay aqoonsadeen oo ay ictiraafeen xaqa shacabka Somaliland u leeyihiin inay dowlad noqdaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa maanta isla galabta aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland dalka Israa'iil.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore wayda salaamaya wariyaashiina. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa, anoo ku hadlaya afkii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, shacbi weynaha reer Somaliland oo aan ugu hambaliyeynayo munaasabadda 26-ka Disembar ee aqoonsiga Somaliland. Waxaan kaloo bogaadin iyo aan u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhameeyey himiladii loo doortay ictiraafkeenu 30-ka sannadoodaynu sugaynay. Waxaan kaloo mahadnaq ballaaran durayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dowladda u horreysay ee inay aqoonsato, iyadoo taariikhdu ay dib isku celinayso oo ay ahayd 1960-kii xilligeenu xornimada qaadanay dowladda hore u horreysay inay aqoonsatay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ama degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ku sugan.
Waxaan ugu baaqnay inay iskugu yimaadaan siirooga beerta xorriyadda, halkaasoo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay dadka farxaddana kula qaybsan doonaan, hambalyadana laga diri doono. Idinkana si gaara baan idinka mahadnaqayaa wararkan aad tebinaysaan iyo ku-xidhnaanta bulshada. Aad iyo aad baa mahadsantahay reer Somaliland. Waxaan leeyahay nabadgelyadana ha la ilaaliyo, hana laysku duubnaado, dadka inaga maqana ha la soo dhoweeyo, oo waxaan ugu baaqaynaa dadka inaga maqan reer Ceergaabo, waxaanu leeyahay walaalayaal noo soo noqda, dowladdiinni ba idin yeedhaysa, shacabkiinni ba idin yeedhaya. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Soo dhawow, kusoo dhawow Saab TV. Maxaad oran doontaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Maydh, waxaan caawa hambalyaynayaa munaasibaddan 26-ka Disembar ee 2025. Waa history repeats itself. Xilligan oo kale 26-kii Juun 1960-kii waxa ictiraafkaas oo kale wuu dhacay. Maantana waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, dowladda uu hoggaaminayo oo ka midha dhalisay aqoonsigii Somaliland in la helo. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay caawa farxad ku ciido. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo ugu horrayntii ku dhawaaqday aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guul, guul, guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa dareenka guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland mid la qiyaasi karayo ma ahan. Halkan iminka runtii gooraanu nimi xitaa maanaan ogeyn. Guud ahaan shacabweynihii reer Ceerigaabo way isu soo baxeen caawa, magaaladii oo dhan bay isugu soo baxeen. Guud ahaan dhanna way ka dabaaldegayaan, dhanna ammaankii magaalada ayaa guud ahaan laga adkeeyey guud ahaan waddanka oo dhan. Farxad aan la qiyaasi karin, rajo 34 sano la soo waday iyo waa cusub ayaa rumoobay. Reer Somaliland hambalyo ayaan u dirayaa guud ahaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, amniga ha laga shaqeeyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Reer Somaliland oo dhan gacanta ha isqabsadeen. Waa cusub bay noo beriyey, mustaqbal wanaagsan bay noo beriyey. Cid allaaliya ciddii ka shaqayso, madaxweynaha qaranka iyo guud ahaan ciddii kale ka shaqaysana waynu uga mahadnaqaynaa. Dalkaana waxaan leenahay beerka ka ogsooni waa 1960-kii wuxuu ahaa waddankii koowaad ee guud Somaliland aqoonsada buu ahaa. Maantana inuu isagu noqdo waddankii koowaad ee aqoonsada mar labaad waa abaal gaara, mudnaan gaar oo aynu reer Somaliland haddaynu nahay aynu insha Allah u hayn doonno. Ma nihin diintoodaynu ku biiraynaa ma lihin, laakiin waxaynu leenahay wada shaqayn ayaa inaga dhexayn doontaa insha Allah bidnillaahi kariim. Israa'iil way mahadsan tahay, madaxweyne Cirana wuu mahadsan yahay.
Haddaan nahay shacabka, bismillahi raxmaan raxiim, haddaan nahay shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dowladda Israa'iil ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo maanta ku dhawaaqay inay aqoonsadeen oo ay ictiraafeen xaqa shacabka Somaliland u leeyihiin inay dowlad noqdaan. Marka waxaanu marka hore u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Mar labaadka waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka dhabeeyey himiladii shacabkan Somaliland uu lahaa muddo 34 sannadooda. Waxa weeye aad iyo aad baanu arrintaa u soo dhoweynaynaa, uga mahadnaqaynaa, aadna ugu faraxsanahay. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isugu soo baxaan fagaarayaasha waaweyn ee dalka oo dhan, una dabaaldegaan munaasabaddan weyn ee maanta u dhacday.
Anagoo joogna magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo kaga dhameeyey ballanqaadkiisii iyo himiladii loo doortay iyo hadafkii loo doortay ahaa inuu aqoonsiga keeno. Maanta oo ay bishu tahay 26-kii Disembar 2025, waxaa si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Israa'iil uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waanu u mahadnaqaynaa, hambalyaanu leenahay shacabka Somaliland. Waxaan leenahay nabadda ha la isku duubnaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato. Madaxweyne Cigaal baa wuxuu yidhi: jinna ha ahaatee jin, ciddii Somaliland ictiraaf u keenaysaa waanu taageersanna, waannu soo dhoweynaynaa. Dowladda Israa'iil oo ugu horreeyay ra'iisul wasaarahooda Netanyahu waanu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay joogto siyaasad iyo markay joogto diin waa kala laba. Shacabka reer Somaliland ictiraafka ay Yuhuudda siisay macnaheedu maaha in lagaga tanaasulay reer Qasa dhulkooda. Dowladda Falastiin waa dowlad madax bannaan, waa dowladan walaalanahay. Sidaas la mida dowladda Yuhuudduna waa dowladdeennii, waana mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, hambaliyo. Caawa waxaan joognaa gobolkii Sanaag, waxaan ku dabaaldegaynaa ictiraafkii Somaliland oo Cabdiraxmaan uu ku ballan qaaday, riyadiisii waa rumowday. Hambalyaanu leenahay madaxweynaha dhabta ah. Aad baan u salaamaya ummadda Somaliland, hambalyaan leenahay.
Raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Caawa waa habeen ku weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa habeen aynu sugaynay muddo dhowr iyo 30 sana. Waxa weeye in badan ayaynu soo wadnay dulqaad, dowlad dhis iyo waxa weeyaan inaynu nabadgelyadan ka shaqayno. Caawa waxa weeyaan dad fara badan, jibiye fara badan oo 35 sano waxa weeyaan wiiqda aynagu hayay baynu caawa sidoo ku taabanaynaa. Waxaan leeyahay dowladda Israa'iil aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimahan waa arrimo waaweyn, nabadgelyada aynu aad uga shaqayno, qof walba booliis halkaaga ku noqo baan leenahay. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay madaxweyne. Himiladii aanu 33-kaa sano sugaynay mid ka mid ayaynu gaadhnay. Kani maaha miday siyaasiyiintu ka shaqeeyeen maaha, waxa weeye waa dulqaadka shacabka weeye. Aad baa mahadsantihiin.
Raxmaani raxiim. Caawa waa hambalyo, caawa waa ciid, caawa waa dabaaldegaynaa. Waxaanu u dabaaldegaynaa Somaliland oo caawa la ixtiraafay baanu u dabaaldegaynaa, oo in badan sugaysay ixtiraafka. In badan baanu ixtiraafka sugaynay. Waxaanana ixtiraafay dowladda Yuhuudda.